Sideedaba ama filim ha ahaado ama barnaamij kale oo si caadiya loo baahiyey ha noqdo, ama xataa wax la jilay oo la duubayba yuusan ahaanina, shay waaqicahoo socdo ha noqdee, sideedaba qiimeynta barnaamijta yaa iska leh? Yaa qiimeyn kara barnaamij barnaamijta ka mid ah? Yaa intuu qiimeeyo odhan kara barnaamijkani waa naafic, ummadda wuu anfacayaa, maye ummadda ma anfacayo, dhib buu barnaamijkani ummadda ku yahay, dhib kuma aha? Qiimeynta noocaas horta yaa yeelan karaa? Waa in la isweydiiyaa, ma ogta? Ma wadaan qof waliba iskaga ridanayo, ceel iskaga ridanayaba? Maya. Barnaamijtan waxaa qiimeyn kara ciddii ehel u ah, ciddii ehel u ah baa qiimeyn karta. Walidaalika dhowr qolo ama saddex qolo midna qiimeynta waxba kuma leh. Kii asagu sharkan soo abaabulay ee waxa kan keenay ee mashruuca ka dhigtay, asagu qiimeynta waxba kuma leh, waayo asagu sharkiya beledii wuu ku dhex jiraaba. Gacmo nijaasina wax ma daahiriyaan baa la dhahaa. Gacmo nijaasi wax ma daahiriyaan, gacantii daahir ah wax daahirisa. Idan ninka asagu fasaadkii iyo foolxumadii bulshada uu ku dhex faafinaya kuwa dhex jira ee u doodaya ee u baahan in naftiisana la badbaadiyo, ummadana laga badbaadiyo, haddii kaa loo daba fadhiisto ka waran inuu qiimeeyo barnaamijka foosha xun oo uu dadka asagu u sharaxo barnaamijkan faa'iidooyinkiisa iyo fiicnaantiisa iyo qiimeyntiisa iyo dhib iyo dheef wuxuu leeyahay u sharaxo? Waa qalad. Idan qoladaas ayaga qiimeynta waxba kuma leh. Mid labaadna qiimeynta waxba kuma leh. Qof aan aqoon adduunyo iyo mid diineed midna lahayn, laga yaaba qaaqle uun iska youtubera inuu yahay, laga yaaba inuusan awoodba ulahayn inuu kala saaro asaga shakhsiyan maxaa u maslaxa ah, maxaa u mafsada, aan kala saari karin asaga shakhsi ahaan. Haddii dantiisa hadda loo fadhiisto, buug iyo qalin lasoo qaato, maxaa kuu dan ah, maxaa kuu dandara ah la xisaabiyo, asagu aan kala garanahayn wixii dan u ah iyo wixii dandaro u ah, kaasina asaguna xaq uma leh inuu arrin bulsho iyo arrin lagu dhex faafinayo intaasoo mujtamaca inuu qiimeeyo oo yidhaahda waxani waa wacan yahay iyo ma wacna, asaguna awood uma leh. In loo daba fadhiistaana waa gardarro weeye, waana qalad. Inuu ka hadlaana waa ku dembi. Asagii baan garanahayn maxaa anfacaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa toonna. Sidee macquul u tahay markaa in loo daba fadhiisto arrin bulsho dhan saamayn ku leh, ummad dhan saamayn ku leh, in loo daba fadhiisto oo la yidhaahdo bal hadda hebelow sidee kula tahay? Qalad. Waxaan kaloo qiimeynta waxba ku lahayn qof basiiq ah oo iska miskiin ah oo laga yaabo shayga la jilo ama shayga la soo daayo habka loo soo saaray qurux badnaantiisu inay asaga ku filan tahay, waxoogaa wuxuu ku yara nafiso oo ku yara qoslo oo ku yara xaraabaysto, intaas inay ku filan tahay. Qof asaga hamigiisa iyo qamigiisuba intaas uu yahay, wallahi wax qurux badan baa lasoo saarayo, waan fiirsadayoo wax iga qosliyaan ku arkayo, waaba xaraaba. Oo qof basiiqaho asagana arrintiisuba intaa tahay oo maankiisu intaa yahay, isaguna qiimeynta waxba kuma laha. Yaa soo hadhay marka? Qof diin iyo adduunyaba wax ka yaqaana, qof bulshada u naxaya, qof mustaqbal ummadeed wax ka garanaya, qof aan ka taajirahayn mashaacirtiisa iyo dareenkiisa uu bulshada ka qabo, ee keliya asaga maslaxadiisa iyo dantiisa lambar 1 laga bilaabo ilaa lambar 100 ay tahay oo keliya bulshadan maxaa u danahoo u fiican, maxaa diinteeda iyo adduunyadeedu ku hagaagayaan, qofkaasaa qiimeyntaa iska leh. Kaasaa odhan kara barnaamijka kani bulshada wuu anfici, ma anfacayo. Asagay tahay in looga dambeeyo oo aan lagu shimbiro waaqlaynin marka uu yidhahda war waxani bulshada ma dhaqayo, waxani ummadda danteeda ma aha markuu yidhaahdo. Idan hawsha halkaas inaga jirtaaye, qof ka qaylinaya waxaa la yihahdaa bara bulsho ka qaylinaya ama asaguba maangaabahoo u baahan in asaga la hagaajiyo oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa asaga laga badbaadiyo, asaga laftigiisa in naftiisa laga badbaadiyo, diintiisa laga badbaadiyo, dhaqankiisa laga badbaadiyo u baahan, kaasi qiimeynta bulshada maxaa anfacaya waxba kuma laha, waxba kuma u laha.